Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Saylac ku qabatay kulan lagu daahfurayay qorshaha naqshadaynta magaalooyinka Lowyacaddo iyo Xariirad. Daahfurkani oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi ayaa waxaa goobjoog u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac, ganacsato, ururada bulshada, culimaa uddiin, waxgarad, haween, dhallinyar iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Maxamed Cismaan Cali Allaale.
Sida ogsoontiin, waxaa qorshaha loogu jiray in master plan loo sameeyo magaalooyinka Lowyacadda iyo magaalada Xariirad. Runtii maanta waxaan gudaha furaynaa waa xafladii master planka magaalada Lowyacadda waxaynu u taaganahay maanta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo guddoomiyaha magaalada Lowyacaddo.
Ayaaka waxaa goobjoog loo ahaa dowladdii hoose ee Xariira yaa waa barasaabkii waa nala joogaa saaka. Dowladdii hoose Xariira meel ay degto weyday jagadhan oo aan u haysto warqaddii uu joogaa, waa kaa maanta uu hor joogaa. Ayaan idhi aniga kolka master planku ma maxaa samaysmo meel kale baa lay dejiyo, anaa dowladdii hoose siiyey baan idhi. Waa kaa uu joogaa barasaabku nala jooga.
Waxa weeye in badan waxaanu u jeel qabnay inuu noo yimaado maxaa kuwa toban plankaas.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayaradii hore ee degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle iyo Sacad Daahir Cige.
War haddee fool qaada deg deg ambalaasku iman karo iyo wixii lamida, waa meesha dabdamisku hadhow halku biyo ka qalin lahaa, halku mari lahaa gurmadku, waxaasoo dhan bay horta ayay u tahay quruxdeedna iyo kalena way kasii fiican tahay magaalada. Waxaa soo baxay muuqaalkeeda.
Caddu maanta de waa muraayadii degmada Saylac ama gobolka Saylac laga soo geliyey. Waa degmaha, waa tuulahan la jaarnahay dalka jaarka iyo Jabuuti aan la jaarnahay. Cid kastoo soo gashaa ilaa imika markay aragto dee way arkaysaa soo eg tahay. Berri markay soo martana way arki doonaan quruxdeeda. Waxaan leenahay dadkan reer Caddo ha lagu gacan siiyo, annagana ha lalagu gacan siiyo, howlaha guud iyo injineerada hawsha hayana ha lagu gacan siiyo sida hawshaasi u hirgeli lahayd.
Taasi kadib duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Yuusuf Cawaala Daahir iyo barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Haddii qoyska reer guuraaga ah ee bilo gudahood guurayay, hawdaadna ka durkaayey, duurka waraabuhu galayana ka durkaayey, maxaa u diidaya meel degsiimo 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano suuragala in lagu noolaado in yadna loo dayo degsiimo? Wax diidaya ma laha. Waxaan odhan karaa haykalka dowladnimo ama haybadda dowladnimo ayay kow ka tahay marka laga yimaado amniga iyo waxyaabaha la halmaalay arrimaha bulshadu ay la mid yihiin. Marka laga yimaado, horumarin jiri mayso haddaanan la hegelin degsiimo hagaagsan.
Mahadnaqaa halka wax wanaagsan baynu ku aragnay. Waxaynu ku aragnay laba presentation la soo jeediyey, kii ay injineerada howlaha guud soo jeediyeen. Kolley waa siyaasadu qaran ahaan u socdo qaranku in la helo qorshe lagu hago dadka iyo dalka, in la helo qof kasta oo muwaadin meelu dego oo dan guuda oo wax laga dhiso oo aan cidi sheegan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud ee hadda inagala jooga agaasimaha iyo wasiirkoogu. Markii ayna soo gaadhay baahidaasi, warqaddii aan u qornay xafiiska gobol ahaaneed sida dhaqsaha badan looga soo jawaabeen.
Ugu dambayn agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe oo gebagabada kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan bulshada reer Salal uga sheegayaa, hadday yihiin Xariirad iyo hadday yihiin Lowyacaddaba, in nolosha marka la helo qofku degsimo rasmiya, meel qurux badan, jid leh, bani aadamka ku aaminaya iyo ka wax kugu darsanayaana ay sii xoog badanayaan. Haddii aan master plan la helin oo dhul qorshaysan la helin, la heli maayo meel MCH laga dhiso, la heli maayo meel health post laga dhiso.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.